Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda hadhimo sharafeed ah laguna shaacinayay musharaxiinta kale ah Cali Saleebaan Maxamuud oo u taagan golaha wakiilada iyo Cabdisalaan Cali Muuse oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco. Beelaha ay ka soo jeedaan musharaxiintaasi ayaa u qoondeeyey inay ka tartamaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanay ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee la astiyey inay Somaliland ka dhacaan dabayaaqada bisha May ee sanadkan 2021-ka. Mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii iyo marti sharaftii ka hadashay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey beelaha soo xulay labadan musharax. Dhankoodana musharaxiintaasi ayaa ballan qaaday inay u adeegi doonaan bulshada. Dhammaadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Halkan waxaynu ku shaacinaynaa oo maanta u qabanay xalfadan laba nin oo ka sharaxan labada beelood ee walaalaha ah ee ah reer Beyle Faarax iyo reer Faahiye Faarax. Labadaa xildhibaan oo kala ah Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse Nuur.
Labada inan, Professor Cali Saleebaan Maxamuud iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse, aan markaa u sharaxnay labada gole. Waxaan markaa Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa inuu markaa waxa weeyaan ku guuleeyo rabitaanka iyo beeshu markaa waxa weeyaan dalabkeedaba.
Waxaanu nahay odayadii ama cuqaashii labada musharax halkaa ku qoran. Aada iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa intaa u samirteen iyo hawsha.
Ardaaga Gaashaanbuur Axmed Beyle iyo Faahiye waxaanu kuu keennay afar xubnood. Labadaa maanta aynu shaacinayno waa labadii adeerada ahaa, sad dheeraada bay wataan. Sideedda kale mid aan u codaynaynin oo aanay cod ka helayna ma jiro.
Waannu tabcaynaa, waannu kula shaqaynaynaa, waana shaacintii maanta.
Waxba yaanay kula faqin ragaan iifac noqonayne goortay fagaaraha tagto ee foodka la istiriyo, faska Beyle iyo Faahiyaa ii fadhiya meel.
Dhallinyaro runtii aqoon leh oo yacni ah doctor iyo yani professor aa aqoon u leedihiin oo weliba xusbiga ka tirsanaa ayaanu kuu keennay.
Waxaan soo dhowaynayaa labadaa musharax, waa laba ninoo aada mutacalimiin u ah.
Cali Saleebaan Salaan, laba aqoon-yahan weeye. Labada aqoon-yahan waanu soo dhowaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa.
Cali iyo doctoorka, maalinta codka inoo badana 31-ka May wayna la isgarab taago.
Waa geesiyadii hanan lahaa guusha maanta ahe ee kala go'aa biin lahaa eene gacan siiya, waa geesiyadii gobobu taagnaydin.
Oo Faysal waa dawlad calan loo dadkuba og yahay.
Haddii aan ku guulaysto golaha deegaanka degmada Burco, waxaan kor u qaadi doonaa fayadhowrka magaalada. Waxaan dhisi doonaa ama ka qayb qaadan doonaa dhisidda waddooyin cusub, dayactirka waddooyinkii hore, la dagaalanka musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo tahriibta.
Waajibkaa iyo hawshaana saarteen waxaanahay kuwo idiin og oo markaa hawsheeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeedana aa nagala xisaabtami doontaan. Ma noqon doono kuwa ka tahriibay gobolkooda ee insha Allah waxaan noqon doonaa tiimka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka soo baxaya kuwa xafiisya ka furta gobolka madaxda Burco oo bulshada uga adeega oo baahida bulshada kala socda oo dareensan waajibka iyo fartaa u codaysaan insha Allahu, oo xaq iyo xuquuqda uu gobolku leeyahay iyo taqaraba ka shaqeeya ayaanu insha Allahu noqon doonaa.
Aad iyo aad ayay u yihiin dadkii aanu soo xulannay ee aanu soo sharibnay. Marka ugu horraysaba annagu waxaan wax kastaba horumar ka siinaynay waa tacliinta weeya. Brofesor Cali waxa weeye maanta way u ahaatay.
Waxaan idiin caddaynaynaa inaanu gabco furan ku soo dhaweyn ku aqbalnay musharaxnimada labadiina musharax. Raggaa keenta dalkay u hiilinayaan, aqoon baan doonaa ka baxsan qabiil insha Allahu tacaala. Waanu iska aqbalnay, insha Allah way soo bixi doonaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.